Nimanka cabtooy ah ee lagu soo dayeen nimanka cabtooydana gabdhihii afkiiba dumi, inta dus, inta dus, inta du, inta du. Astaghfirullah. Qosol ilina iga imaata. Dadka hadda aada u qoslayaan, ilinta imaata dadka dhan waa maleynaa. MJ dagaal zaaid u wadaa, naclad igu dhici weysa MJ o. Wallahi dagaal waaweynaa wadiin. Adiga ma is weydiiseen, daawadayaal, labada gabdhood maxaa Hiraab ka dhigay? Labada nin maxaa Majeerteen ka dhigay? Amay Majeerteen xataa isku sii laf yihiin. Labada nin maxaa cabtooy ka dhigay? Haddana fiiriyaan waxa isku kay qabala. Aniga am confused. Labada nin waa cabtooy, labada nin waa Majeerteen, labada naag waa Hiraab, labada naag waa garbajikino, labada naag waa dhiman dhimano. Maxaa labada naag afki baa la dumiyey? Maxaa qaldan Soomaaliya? Ma la isku saacsanooya meeshaan? Waa sheekada waaba qaldan tahay, sheekadaa waa qaldan tahay. Ma la isku saacsanoyaa? Waxaa maqli jiray sacaw naasa adag iyo weerta maxaa kulmiyo? Ya alla naag kula tashameys, alla naaga dhila hadaa maqsho iska naag, walaa ma kula tashaneyso ya. Allayo, waxbaa nagu dhac ya. Hadda dii garba jikin heeday, shuubadan kale aan kasoo degnay, garba jikin aan gelaynaa. Diyaar muutiin? Garba jikin aan ka ballaarihaynaa. Garba jikin ninkii horta hooyadiis bay dhulka la gashay, weligeeday nacaysaa. Garba jikin iyo ninkeeda Qanja Weyne labadooda yaa aqli badan mataqaaniin? Labadooda yaa saa-id dhiman dhiman u ah mataqaaniin? Labadooda waxaa saa-id dhiman dhiman u ah ninka Garbajikin. Ma aaminaysiin? Garbajikina aqli dhaanta markii la dhaho. Labadooda horta waa dhiman dhiman, waa laba dabaal, waa ujeednaaba de. Qof kasta oo labadooda daawada buu dareemaya laba dabaal waa. Ninka qamriga usii dheer, ha usii dheeraada, laakiin ninka iyo Garbajikin waxaa aqli badan Garbajikin. Maxaa dhacay dhe? Garbajikin hooyadeed iska daaya, xataa Hawiye ninkaas macay kariyo. Beentee miyaa? Soo qoro. Xataa Hawiye macay kariyo, xataa Hiraab iska badaayo, hada ma kasoo faka karto. Way ka ballaarina. Asigana maanta dhan waa lagu korcaynaa. Hooyadiis macaan ee dunida keentay ninkaas, hadduu Garbajikin uu aqli ku dhan yahay, hooyadiis asaga dunida keentay dhilo waay ma lagu dhihi lahaa? Ma laga hor dhihi lahaa? Ee haddana ma laga hor dhihi lahaa? Ee mataqaanaa ma laga hor dhihi lahaa? Wuxuu ka toortay aabihiisoo aaqiro jiro iyo hooyadiisoo oo adduunka joogto asaga dhashay in la caayo. Wuxuu ka doortay inuu naagta dabadeeda holof holof ka dhigo. Baby, sharaabkiisiiya lacagta bogsiinayna, sharaabkiisiiya. Dabadaas uu fuulayo uu holof holofka ka dhigay baa hooyadiis iyo aabihiis kale dabadii Garbajikin ee ureysa. Ninkaaga Qanja Weynow, dabadii Garbajikin ee ureysa, because Garbajikin haddaan ujeednaa qaabka ee u taalo, nadaafadeeda iyo nolosheeda iyo urkeeda wuu ka muuqdaa. Dabadeeda way kasii darantao markay xaartaba xaarka iskama dhaqo. Xaarka Garbajikin iyo dabadeediibaa hooyadaa macaan iyo aabaha ka dooratay. Hooyadaa macaan ee dunidan adiga ku keentay, Garbajikin oo ureyso, dabadeedii xaarkeeda uraayay aysan iska dhaqaynin, iyo hooyadaa aabaha waxaa dooratay xaarka. Alla maxay naaga uraha uraa naagaha Hawiye waa landheere. Wallaahi caqli caqli bay ninka ku dishay, waaba jagtay ka surtaba, xaarkeeday cunsiisa ninka. Ka sheekay asay tiri hooyadaa ha caynaya, aabihiisa caysay, xaar buu ka doortay hooyadiis iyo aabihiis xaar buu. Wallaahi bilah, Sharma Boygan cabtooyga ahaa dhaama ninkaas soo mogid. Kaas cabtooy bis waa, laakiin wuxuu isku darsaday dhiman dhimannimo iyo cabtooynimo. Hooyadiisaa la qabsaday iyo aabihiis, dhulka laga taagay, dhulka laga taagay. Hadda maaha, 100 mar ay ka taagtay. Ayaamihii kow isku cusbaan waa ogeedeen, 100 mar ay ka taagtay. Waa hooyadiis macaan asaga adduunka keentay. Ka sheekee, muu jeediyo ma xataa ma xanaaqsano. Hadda markuu leeyahay ma dhacayso, waxaan rajaynahayaa inaysan dhicin, haa waxaan rajaynahayaa. Fiir, xataa hooyadiis in la caay ninkaas lama xumo. Yaa ila dareen? Haa, hooyaday dhib male, adduunka bay joogtahay, aabahay baa aakhiro jiro, caadiya la taha. Micnaha kama xumo inuu hooyadiis la caayay. Hadda wax weyn uma aragyabo. Jaa wuxuu rabaa dadka inuu caadi uga dhigo, fahmi? Haa, hooyo dhib malahan, adduunka bay joogtaaye, aabahay baa aakhiro jiro, haa ka xumahay, dibtan buu soo noqon mayso.
Ha soo laaban mayso, soo laaban mayso. Micneheed maxaa waaye? Naagta marda ma cayn doonto. Naagta waa ku noqonaa waay, waa haysanaa, waa fugaa naagta, laakiin waxay joojinaa caayada waalidka waaye, laakiin ma joojinayso. Ma fahan? Nimankiina Soomaalida, naag aa qabtid, walaal, hooyada ay aabbaha inay cayso, don't listen, please. Nimankiina Soomaalida, walaal, sidiina kale xag jir baa u tihiin oo dumarka ma sharaftiin oo gabdhaha waa dhibaysatiin, laakiin why you listen hooyada macaan iyo aabbaha naag ka ballaarinaysa caawa qolka intaa gasha aawasaysid? No. Naagta hooyada aabbaha maanta hadday ka ballaarayso, dalaaqada u dhiiba, digniisii marka ugu horeysa isxaan u samey, isxaan u samey, shaydaanba uga soo qaad, digniisii. Mar labaad hadday hooyada ay aabbaha ka ballaariso naagta, dalaaqadeeda futada ka geli, weliba bahdil. Hooyadaha dhilo aheed hadday ku tiraa adaa dhilaa sharmuuto iyo qaxabada oo siilka labada baqaarle intaa dhahdid oo halee hooyadaa dhahda dhahdid, dalaaqadana futada ka geli. Hadday berrito ciddaada kuu sheegto ninka waa i caayo ku tiraa, waxaa leedahay hooyaday bay cays. Markay hooyaday dhilo waa tiri, ana dhilo waa dhah, diin iyo sharci ku qabanaya ma jiro. Naagta hooyadaa dhilo dhahdo, dhilo haddaa dhahdid, diiniyan wax ku qabanaya male. Dhiladay hooyadaa ku tilmaantay baad ku tilmaamaysaa. Shuubada xuntay caawana inaa u raaxayso ood ka riyin ka keento adadadada ka keentay rabtaa. Maantan hooyadahay caynay miya iyo aabbaha? No. Wiil kasta, wiilasha Soomaalida number one waxay ka dhintaan waa hooyadooda, ma fahantay? Wiil rabo hooys in la caayo male, markii laga reebo bahalkan qanjaha weyn oo dhiman dhimanka majarteenka oo cabtooyda, kaasna qamriga u caba, waana dhiman dhiman. Ninka Soomaaliga hooyadiis wuu ka dhintaa, wax kasta isku qabsada, laakiin nin rabo hooyadiis in la caayo ma jiro, mana mudno ninku qabo oo ninkaagi oo xalaashaadi iyo hooyadiis inaad cayso. Waa hooyadaa adoo caayo, waay u caynay? Asaaba cay kartaa, asaaba ka ballaari kartaa, asagaa hawdiisa kicina, maxaa u caynay? Caawana in lagu raaxayaa rabtaa miya? Baby macaane ah aleeda adadada, haddana duqdiyaa ka ballaarinay miya oo dhashay 20 jirkan quruxda badan aa ujeeda? Naagaa meesha soo dhigatay, iskama imaana, habaraa dhashay oo soo xambaaratay. Nin kasta oo Soomaali ah, hooyadaa naagta caysa ha sii qabin, gurigaaga yay sii joogin, ilmahaaga hooyadood yay sii noqonin, ilmo kale yay kugu dhalin. Hadday hadda xataa ilmo joogaan, ku ekey, dalaaqada futada ka geli. Shayga keliya naagta lagu furi karo waa inay hooyadaa caysiyo. Hooyadaa kaa cayni naag, hooyadaa ha ka ogolaan inay cayso. Mar hadday cayso, mar labaad ha ka ogolaanin, waa khalad. See waay? Maxaa loo caynaa hooyo masaakiin ah? Eedara maa hadda waa kanaa 90-ka hooysaa laga balaarinaa, wax weyn lama ahaba, caadiya la taa. Hooyaday adduunka bay joogtaa, dhib ma lahan, aabahay baa dhintay. Haa, ka sheekee ya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan. Wallah wax laga yaabo waa wallah video waan arkay, ma ogtahay ee leedahay anidaa fartaada mariba hadda ifraysta war isfisin, hataa tacada isfisin. Walaalayaal, goormo aha videogaasna ifishinka ee fart babliga isugu sheegaa ninkaan naagtaan? Bismillah, ninkan iyo naagtan qasnada bini aadanka loogu talagal mabale miya? Farta ifishin hadaa maya, waa ta as asaa garbajikana as asayso ma garbajikana horta qob asha leh. Ayadi baaba uskaga diifkeeda cunayso, xaarkeeda cunayso, barkanayso, dhiiggeeda ursanaysa. Naagta kastuumadeeda dhiig soo dhaysa, waa kastuuma iska siibta soo dhaysa. Waa goorme ash ash barat? Annagaa yaab aragnay ya, wallaahi bilaahi tallah, waaba wax la yaab lehe. Waa ka ash ashaa kuti fartaada, annagaa beentaas nagu cabta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habartan garbaha weyne iyo ninkaasbu cimriga Allah usoo kuuso. Qolal badanaa arkay laga habaaraaye, Ilaahay cimriga usoo kuuso, cuduraan la aqoona Allah ku rido. Waana wareeriyeen wallaahi bilaah. Bismillaah. Haydhihin walaashaa wadnaha ku istaagay biidnillaahi kariim. Ilaahayow naagtaas walaashaa iisoo qorto, wadnaha istaaji oo kansar ku rid. Maanigaa naagta dhehayso futadii baa holof holof liiga dhigay, dhuusada micsho karta, xaasha xaarka micsho karta, futaa liiga fuulo, meel lasoo istaagaysaa walaashaa idhehe. Ilaahay kansar ha kugu rido oo wadnaha ku istaag, cudur alle kugu rid. Malaha waa iyadii oo jiibiye. Iga tag balaayo, waxawaad walaal ku qof kasta oo iisoo sheegay walaashaa waa idhaho, Ilaahay wadnaha ku istaajiyo. Iga tag, wax walaal laga dhigtaa badane. Bismillah, ma naagta noocaasa, ma naagta public dhehayso xalasaan baa lii fuulay, ma naagta public dhehayso xaarkiyaa iga soo fakanayo, ninkii baa futada isfuray? Iga tag, malag ha ku dila ha idhihine.
Walaal iima aha, wadnaha istaagee, wanduugtaa u kacsheeyey, waceeslihii waaxyo degaaye bayna kale. Aniga gabar kasta oo sharaf la waa walaashay. Gabdhaha Abgaalne, gabar kasta oo qaali isku maleyso bisaa walaashay. Naagaha raqiista Abgaala sheegtee ina adeertay haddaa tahay, haddaad bar raqiistaad aaminsan tahay inaad zero tahay oodan kalsoonihaysan, waxba iimatid. Xataa haddaa ila dhalatay, ilama dhalan. Gabar kasta oo qaali isku maleyso oo qiimaheeda ogne waa walaashay, waa in adeertay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Abgaal ah, naag kasta oo qiimaheeda iyo quruxdeeda og, walaal, taasaa walaashay. Ma fahmaysaa? Laakiin naag jiib ah oo iska tumanayso, war tumashada xataa bini aadanka dembi wuu ka dhacaa, ma diidanin. Qofka bini aadanka khalad wuu ka dhacaa, laakiin habartan garbaha weyna way dhex jiifato walaa, tumashadii bay dhex jiifato horteyna. Okay, ha tumata xataa, waxaad idaal siilkeeda idaal anigu lama lihin, laakiin publicay noo imaado walaal. Xalay haddii lasoo was waa imaanaysaa. Xalay walaahi macaan oo ahaa, hihi, ma otaha martid oo foora fooraha lasuwaso waxtuma, walaahi meel waa ma otahay lata urla macaan. Walaahi marta adiga ninta tutar martaa tasii fiican walaahi. Ma imaanaysa miya adiga? Ma ku imaada mees maleysa dab saari taraa inaad tufuulaa raba. Ilaahan kugu dhaariya, ma waxaasaa wax ehel laga dhigtaa? Ehelna ma nihin, Abgaalna maahan. Inkaarha ku dhacday, kansar siilka uga soo baxo, wax ay wasmada ku nacdo oo qooqa uga tago oo ay wasmo dhan ku ilowda, siilka Ilaahu nabar weyn uga soo bix oo u diido kacsi dhan ha iska tiraahay, wax kacsiga ku celiyo, Ilaahayow siilka uga soo bix. War naagtan waa nacay abaay, wallaahi runta taan ii sheego, waa karaahsaday, waa dhibsaday. War Soomaalinimadii nala sheegat oo Abgaalnimadii nala sheegat oo ehelnimadii nala sheegat oo qabiilkeeni baa 90-ka ee kor saaran tahay oo intay noo soo garbaweyn tahay oo intay 90-ka gus ku raadi. Hadda video waxaan arkaa inala mi mustacabsanaa mi imaanay aniga nawasma la-aan ma doodi tiri, nin la-aan ma noolaa tiri, nin la-aan ani ma noolaa tiri. Fiiri, naag aan la-aan noolaa karin, xaa isku naha ani dhilada xuntaa qaxbada eh, xaa isku nah? Inta nolosheeda ka dhiman xataa nin la-aan waa joogi karaa, quruxdeydaaba nin ii eh. Soo mogid nin xooya, nin asaa kuu baahane. Marba naag sharaf leh haddaad tahay ood wallaahi shidan tahay oo qurux badan tahay, nin asaa kuu baahan. Nolosheyda inta ka dhiman baa nin la-aan noolaa karaa. Nin asaa ii baahan, asaa quruxdeeduu baahan, asaa dhabarkayga dhalmadeeduu baahan, asaa sharafteeduu baahan, asaa magaceyguu baahan, asaa dadnimadeeduu baahan. So naag dhehaysa nin la-aan ma noolaa kari adduunka, maxaa 20 sano anu ma nin baa haysta hooyadii gurigeeda markaa aniga joogay? Ma nin baa ifuulay maalintaa qaan gaaray? Ma nin baa? Meeqa sanaan garoob ahay hadda? Meeqa sanaan garoob ahay hadda? Right now ani qooqa ku jiro mid ka darnaa igu jiro, laakiin edabuu leeyahay. Xaa qaldan? Naag kasta waa ku jira qooqa, laakiin qooqa gabdhaha sharafta leh qooqooda edabuu leeyahay, waa xadidan yahay, war buu maqlaa, edab buu leeyahay, qiimihiisuu ogyahay, inaan la goynin uu ogyahay, inaan la goynin uu ogyahay, nin gooyo inuusan jirin oo ogyahay. Haye, dareenka ma hal naagaa lagu abuuray mise bini aadanka dhanaa lagu abuuray? Nin kasta oo dunidan jooga iyo naag kasta oo dunidan jooga qooqaa lagu abuuray iyo dareen. Naag kasta iyo nin kasta waa haystaa, laakiin naag kasta qiimaheeda ay ogtahay. Gabar kasta oo qiimaheeda og iyo quruxdeeda iyo dhabarkeeda waxa ku jira iyo dadnimadeeda, qooqa ma hogaamiyo. Ninka la sheegayana bilyaneer hadduu yahay xataa, jirkeeda iyo quruxdeeda u eh iyo qiimaheeda iyo sharafteeda. Sharafteydaa nin ii eh, quruxdeydaa nin ii eh, hola kartideydaa nin ii eh. Anaa ninka aa sheegaysid anaa ka shidan. 10 saac iyo bar habeenima inta kaco oo ilmo diyaarsada, ma ninaa qaban kara waxa aniga hadda qabto? Ma qaban kariyo. Yaa waa ninka qaban kara? Soo qora. Nin Soomaali ah 10 saac iyo bar habeenimo inta kaco oo isdiyaariyo oo laba cunug diyaariyo oo quraac siiyo oo dhar u gashto oo kareem u mariyo, iskuul intuu sii geeyo, shaqo ma aadi kariya? Ee intuu shaqadii ka soo baxo ilmihii ma soo mara kariya? Ee wiigi laba habeen iskuul ma aadi kariya? Ma aadi kariyo. Anaa samaysto aniga waaye. Adduunka nin iyo naag kuma xirno, waxay ku xiran tahay qofka waxqabadkiisa, dadnimadiisa, kartidiisa, go-aankiisa ka muhiimsan wax walba. Go-aankiisa, haye, go-aankiisa. Garoobnima aniga ilmo kusoo korsada walaa aa ilaa hadda ku korsanooya. Hooyada keliya una shaqaynayso, ilmaheedina ayadu sugayaan, aana gurigeeda sugaya. Haye, xaa iga maqan? Saana oo qurux badan he, dhaxdu taako, naasahayga waa kuwaasaa, in la nuugo xataa looma male, qoorta halkaasay i joogtaa. I'm beautiful lady, intelligent baan ahay, noloshayda waa diyaarsaday.
Hay, ninkayga saxda ahay, my right man haddaan hela, right husbandkayga, welcome aan leeyahay. Laakiin waa inaan la xisaabtamo quruxdeeda. Jabjaba uga gadana aniga ninkayga mustaqbalka, jabjab wejigaas quruxda badana gooni oo xisaabsana, xaafadan gooni, dhan kasta gooni, because of aniga nolol real ah baan siinoya, original oo waxaan siinoyaa jir oo originalan siinoya. No Turki baca lama soo gelgelin, jirkayga quruxdiisa Turki ma la geenin. Original natural beautiful aan siinoya, qalbi wanaagsan baan siinoya, karti baan siinoya, owlaad baan siinoya. Aniga owlaad qurqurux badan oo wanaagsan oo ixtiraam badan oo jeceel ku jira aniga Ilaah iga abuura. Beebeen nin kuma siinaye. Waa xisaabsanaa, haa, waa xisaabsanaa quruxdeeda jabjab. Gacnahayga intay la egyihiin fiiri, waryaa, ka sheekay. Mitir iyo 70 ah aniga, naag meesha ugu fiican aha dhirirkeed. Lafahayga intaasay la egyihiin walaal, maxaa kaa qaldan? Tintu halkaas bay maraysaa walaal, Hinta anaa ka timi qurxoon. Haye, qaybta faankay gaartay. To be honest, wallahi faan maaha, wallahi billahi talaa faan maaha, real waay, nolosheeda dhabta waay wallahi. Micnaha hadda waa idinka qoslin waay, maan miiga aha faan. Naag aniga sii jeed iyo soo jeed ka diyaarsan baa ahay oo Ilaahay timo iyo lug iyo gacan laysugu daray, lafaheedu intaas la egyihiin, mitir iyo 70 ah, timuhu Hindi yihiin, indhuhu waa kuwaas, san dheer oo intaas la jeexay. Adduunka afka fiiri, dadka furriya ma durtay dhahan, wallaahi oo bilaa oo talaa ma duran, ma duratay igu dhahan. Marka waxaa ula jeedaa micnaheeda aniga mar naagaha dhahaa nin la-aan lama joogi karo, waa la joogi karaa. Nolosheena inta ka dhiman baa nin la-aan joogi karaa. Aniga Malyuun ah, kacsigayga anaa xakumo, because kacsigayga waxaa ka sharaf badan quruxdeyda iyo sharaftayda. Kacsigayga hadduu i hogaamiyo, cabtooy camal, naagahan camal cabtooy gacanta u galaa, oday jinni qabo waalan baa gacanta u galaa. Laakiin aniga kacsigayga ma rabo inuu i hogaamiyo, caqligayga waa inuu i hogaamiyaa. Waa inaan quruxdeyda ka fikiraa, dadnimadeyda ka fikiraa, owlaadeyda ka fikiraa, bodygayga suu u dhisanya ka fikiraa, caafimaadkayga waa inaan ka fikiraa, noloshayda meesha u fiican waa inaan ka fikiraa, ninka nolosha aan u dhiibanayo waa inaan ka fikiraa siduu yahay, nin nuucee waay, ma shaqaystaa, lacag ma sameynaa, ma sameeyey, beri ma sameynaa, ilmaha u dhali doono aabba mas-uul muu noqon kariya, lacag ma u sameeyey, kuwayga hadda jooga ma anfaca, aniga miya anfaca, nolosheeda ma bedela, wax qurux badan nolosheeda extra aba fir. Just aniga gurigaan deganahay, wuu ii sharaxan yahay, wuu ii qurux badan yahay. Aniga sidoo kale madax madaxa u noolahay. Markaa aniga nin guursado, nolosheeda waa inaan double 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 waa inay sii noqotaa. Ninka ani aan guursanayo marka ma nin aniga garbajikan oo kale iyo Mrs Wall camal cabtooye aan soo xareysta, baby baby baby? No. Jeceel aniga kii waalidkay ugu filan, jeceel aniga nafteyda anaa ugu filan, nafteyda anigaa ammaan isugu filan, quruxdeyda daawasho anigaa ugu filan. Bahal miraayadaha itaal xagga sii jeeda soo jeed, marna dabadeeda fiirna, mar docdeyda, mar dhinaceyga, anigabaa iskugu filan. Suuro suuro anaa isugu filan, anaa isqancinaayo. Muuga baahni nin, ani jeceel kama raadinayo. Ani hadda you think haddaa guursa inaa jecel raadinayo? No, ma raadinayo. Nolosheedaba ani maalinta arkaa ilaa hadda aniga waa lii jeclaa, weligay anigaa lii jeclay nolosheeda. Waxaan raadinaya jeceel ma ahan, waxaan raadinaya right husband, ninkayga saxda ahay baan raadinaya oo aniga aan jeclaan lahaa, aniga aan fahmi lahaa jeceelkiisa. Aniga ma fahan maahana jeceel aniga nin aan ka raadinayo ma jiro. Jeceel hadduu wax taraayo, ninka haddii arku wuu iska kay jeclaana, because naag shidan oo qurux badan oo diyaarsan oo kala xiran oo dhan kasta Ilaahay ka diyaariya ahay.